May maqlaysaa, may maqlaysaa, Caaisha?
Waa ku maqlaa.
Ninkii qoraal buu iisoo qoray, wuxuu yidhi kiiska ku saabsan gabadha DNA baan diyaar u ah.
Magtana?
Magtayga lama hadlo, waxaan ku yidhi magteeda bixi. Wuxuu dhahay, "Let's go to DNA," oo iisoo qoray.
Hadda diyaar ma yahay? Beri subax diyaar ma yahay?
Hadda qofkaan waa qof dhaqaalahay.
Subax fiiriya DNA-ga, hadduu run sheegayo carar ha yimaado. Diyaar baa u ahay, diyaar baan u ahay, waana hubaa inaysan meesha ceeb iga raaci doonin, laakiin ninkaa magtaydii.
Ya.
Caasha iyo Daahirow, hadduu ogol yahay DNA-ga, qasab wuu ku qasban yahay. Caashina way tegaysaa markuu DNA qaado uu bartaa ku ceebabo, qasab weliba weli iyo biliyata le dhamal tu dhamal tu dhamal weeyaan baan kuri. Magtaad maxaa kaa galay? Maxaa kaa qaldan, Caasha?
Horta
Ha yimaado dee, ha yimaado. Muhiimadda waa hala keeno dee, ninka hala keeno.
Marka waxaa u baahan dadka madax bannaan oo berito isu kiin ballamiya, inkastoo DNA ballan samaysana xitaa.
Waxaas marka muhiimadda waxa weeyaan aniga nimankaa magtayda hay siiyaan, haddii kalena Soomaaliya dee waa idiin soo sheegay, wax soo hadlaayo wax ka hadlaayana ma arko. Dee Soomaaliya idinkaa idinka rabaa, anuu reer ma arkee.
Diyaar, diyaar, diyaar. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan ayay gogoshan u taallaa. Hadday kaasoo garbixi waayeen reerkad u dhalatay, raggan Soomaalida halkan joogaana ay kaa garbixi waayeen, qabiil kastoo ay yihiin, inaadeer, inagoo dumara gacan ma isqabsanana. Nin kastoo dambana waynu garbaashana, Ilaahay googi. Nin dambaba asxaan u samayn mayna hadda arrintaadan laga hadli waayo, oo markay kuwaagu ka hadli waayaan loo gudbo, kuwa Daarood ka hadli waayeen, kuwa Soomaaliyeed ka hadli waayeen, ka garb naqi waayeen, ninkan xumee kala dheere gebigiisa naarta qofka Soomaaliba ma ekaya. Xaggaad ka keentay, Caashay, qofkan waaye mooj?
Mid kalena waa kuugu darayaa, Manaaley.
Iigu dar.
Majeerteen markii laga soo tago dee walaal, Kablalax baa jira, Daaroodyo kalaa jira, haye Mareexaan baa jira. Cid ka hadlaysa malahan dee, dulmiga waa isku wada raaceen. D5 awal Majeerteen hadday taagna dee haddana waa D5 adeer. Kulligiin raalli baa ka tihiin, wax dhacay oo dhanna waa wada jeedaan, ma fahantay? Qof ay arkeen baa jira maantay oo Daarooda waa maya. Kulligiin raalli baa ka tihiin, laakiin Soomaali baa joogta walaal. Majeerteen haddaa haysta hadda waa D5 bay maraysaa. Ma qof in adeerka fiiri waxay ku leeyihiin marka kale oo D5 baa nahay, sax, marka kale ilma adeeraa nahay, laakiin haddeertaan cid ka hadlaysa malahan. Haddii xataa Majeerteen ku qaldamo dee Dhulbahantaa joogay, waxaa joogay Mareexaan, kulli way ogaadeen, beloo dhan baa joogta meeyadee way ugu wada daawadeen. War anigu Soomaali baan u dhigtaniyo daa'iroodaa ku agdhiga baasha.
Dahaba horta ku garab taagan. Dahaba anigu ilaa waxaan ku xidhnaa 5 sano ka hor baan daawan jiray, Facebooka ka daawan jiray, ilaa berigii gabadhii Farmaajaba soo saartay bay ahayd. Hadda mayla socotaa, Dahabo? In adeer macaan, adiga afka, adiga af dheerle, adigu hadalkaagu meel gaargaaraya, adiga gabadhan tolkeeda hadal dee, hadal.
Wax weyn ma ahan. DNA hadduu diyaaru yahay, Jarmalkaa tegaya, naagtayda la hadlaya, waa u sheegayaa ha yimaado walaal. Balanna anaa u samaynaya markaa soo sheego ha yimaado, ilmihiisa DNA-gana ha u qaado, ha laga qaato fertig. Laakiin hadda 50 baa raadinayaa, 100 bay tegaysaa, 150 weliba.
Maxaad boqolka ka sheegaysaa? Maxay tahay milyan dollar?
Arrintaa horta way fogaataa, aan kuu sheegay.
Eh.
Ma duushaan hadda soo ma duushaan ku socyo. Ma duushaa iyo raggii Daaroodna hadda isoo waceen, way kuu soo socdaan. Waxay dhaheen arrintan way fogteeda, arrin fog waay. Arrintan sida loo maleyn ma arrintan waa arrin fogay noqotay, way fogaatay. Run baa ku sheegaya.
Kole aniga xaggayga kama foga, ma fahantay? Waxay ku xiran tahay inuu ninkaa yimaado, because naagta og waa aniga waxii dhalay ilmaha, ma fahantay? Kan kalena ka qaad ku dhe, kan kale laftirkiisa masagaa og, miyuu hubaa dee? Yaa ku yidhi waa dhashay? Ha laga qaado kan kalena DNA ga, ma fahantay? Mid kalena waan ii sheegayaa. Aniga ninkaas DNA-ga waa hubaa, ma fahantay? Laakiin hadda diyaariya adeer, 50 baa taagnaa, 300 iyo bay noqonaysaa baa ku yidhi, 1500 iyo ababaf bay noqonaysaa. Wallaahi inaan yeelin baa ku idhi. 50 ma jirtaa ku yidhi, DNA anoo qaadin baa 50 ka rabe, laakiin markii la qaado waxay noqonaysaa shan jibaar. Gabadhaydu waa boqorad, umana qabanto 50 iyo waxa.
Marka Arrin baan kaa wareysanayaa.
Haye.
Ninkan balaayoy, ninkan balaayo, aabihii ma taqaan meel lagala xiray?
Wuu dhintaa, aabihii ma joogo.
Adeerkii ma taqaanaa?
Adeerkii walaaladay baan dee ku xiray. Walaaladay dee baa ma ogay ka yaqaanaan, laakiin an walaaladay baa ku xiray, ma fahanta? Walaaladayna waxba ka qaban waayeen, ma rabaan. Waa la balmiyey, waa u gogooyeen, waa carareen, ma fahanta? Dan iyo heelo kama lahan walaaladay.
Haye.
Aniga ma garanayo.
Daahir, waxaad weydiisaa xaguu ku dhashay horta qofkan?
Walaa anu saa sheeko ku maqlay dee, ninka hooyadiis Jabuuti bay joogtay, Jabuuti buu kusoo dhashay kabacdi.
Ninka cunuga inuu dhalay, gabadha inuu dhalay shak kuma jiro, oo waaba asigoo laga jeexaybe, waaba isagoo laga jeexay. In weliba laga jeexay gabadhu.
Sida loo ogyahay oo way u eg tahay, hadduuba haddana riwaayadda keenay DNA ha laga qaado, soo dhigo hadhow tolana caashi 50 iyo 100 halaad iyo 200 halaad, 300 halaad bay ka samaysan. Naftaadu meel dhigaya walaal, adigoo dahab u miisaami u dhigaya, haddii kale weliyo biliyo tale meel
Horta waxaan rabaa ninkan intaa arrintaada gelin ka hor qofka mas'uula inaan helno. Ya.
Dee yaa ka mas'uula? Jabuuti buu ka yimid baa lagu yidhi qofkan iyo xitaa markuu hadlayo reer waqooyi ma
Kuwa reer mahadka hadda nin reer mahada soo wacay.
Maya, kuu sheegaya Mas-uuliyaddiisa meel fog ha ka raadin. Khaniiska dee dabada dhiiban jiray soo ma joogo, isaga usoo furay.
Khaalid Mula.
Fiiri ninka waxa weeyaan dangaladay mar dhow waa la guursanayaa, ma fahantay? Markii aniga magtayda la bixiyo waa ninka ii dabamari doona baa la keenayaa, dee isagaa keenayo yaqaana, maadaama uu iisoo fariisiyey maxaa iga gala aniga?
Fiiri.
Ha keeno.
Khaalid Mulla wuxuu iigu dhaartay oo kitaab iigu maray inuusan aqoon aabihii, inuusan aqoon, inuusan wax aqoon u lahayn.
Maxaa marka u keenay? Markaa muxuu usoo kaxaystay? Yaa yiri qolka usoo fur hadduusan Ah, dhahayuu yiri, dee dhahayuu yiri, ha ka saarta dee isaga laftirkiisa kontonkaygaa laga soo qa.
Dee reer mahadan ahayn.
Sheekadani waxaan ka badanaya wax badan baa soo qarxiyay hadda. Ninka maskiinka ee majeerteenka iskaga gabanaya reerkiina majeerteenna way iska yara kaxaystaan dadka, qof walba haye bay iska odhanaya moogta. Waxaan ka baqanayna ceebo ka badan meesha kasoo baxaan. Wallaahi yaa yidhahda inantan caasha yaan cuqaba laga gelin howlo kale iyo qarqar.
Wallahi inaysan aqoonday qof reer mahada oo ninkaas maanta yaqaana inay ayihiis ma jirto. Wuu yahay un qoftaana suuq u gelisaba inuu reer mahad yahay.
Dee may anu horaa u sheegay, anugu waa ka shakiye dee. Daayir waa sheegay, anugu waa aqaanba dee, ma garanayo wuxuu yahay. Wuu sheegta dee, dadkoo dhan baa sheegtaan, wax weyn miya? Aniga maanta Isaaq waa sheegan karaa dee.
Fiiri. Waxa weeye.
Waxba gastaa soo gelinaya, soo diyaar garow ku dheh bahalka.
Haa, social gabadhaas waa kaa caaya, cay lama qabo, dadka cay looma baahna.
Dee qolka soo qol soo marcaanimuu iga raadinayaa, wuxuu isleeyahay lagu falow gareeyo intii Ilaahay kuugu talagala waa hesha adeer, ma fahanta? Waxaa samaysaa qol waa leedahay, soo dilaacsaday haddaa ciil qabtidoo rabti inaa hadashid. Aniga dama hore hadashid waa dantaa igu jirta, lacagtu way badanay. Hadal aboo, hadal kaale ii soo qaba in adeer ay caaye, lacagtu ay badatay, maxaa kaa siiya? Soo qaba ninka.
War fiiri, the only warriorka aan qabno waxaa weeye qof loo raacda aan lahayn.
Iga yaabsan.
Majeerteenka dabeecadada ku sheegaya.
Maxay tahay laakiin?
Geedka laabeeyada oo fooxa laga guro maaragta, haddii uu odag iska dhinto beerta ay ilmuhu dhexlayaan, gabadhu beeyada kuma laha wax dhaxla. Wax dhaxla kuma laha. Ka warram arrintaas, ka warrama, ka warram arrintaas.
Arrinta iga yaabisay wallaahi.
Haa, gabadhan marka waa la ba'saday, gabadhan waa la ba'saday. Gabadhan wax dhahay fiidiyo qaawanaa ka haysaad ku rakaatay kartaa, waa diiday gabadhan, waa maxangeg. Ninka xitaa saa hadda yaaban mogta ismuuna arrinta halkaan gaari. Midda kale, habeen hore wallaahi soo hadal qaaday ninkaas, afaariis kama hadlin, isagun baa la yimid isagoo la ordaay. Balowanaan deganaha ma u yidhi, haarow baan degana ma u yidhi, haarow baarow mise haarow, meesha isheeg magaceeda.
Wuxuu degan yahay Olten, tuulo la dhaho. Laakiin gobolka waa Arow wey.
Maya, gobolka
Diyaaneeda ha laga qaado, sooma uusan dhihin diyaaneeda ha laga qaado, asagaa ku ceeboobaya, asagaa ku fashilmaya, asagaa ceebi ku dhacaysa, inkastoo nin ceebi qabataba uusan uwaba ekaynba uusan ahayn, ha laga qaado.
Arrintan arrin saan u jeedo waxa waaye amaha dhan socoto waaye oo xoogaa oo gabadhana waxtaanaa dhibaata haysto, carruurteeda ka maqan. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyey gabadha ayadoo raaliya, carruurta in laguu soo celiyo oo soo qaadatid maxaa hortaagan? Anna waa fahmay ninka wuxuu kugu sameeyey dhibaatooyinka amartay, waa fahmay, laakiin carruurta in gacanta lagu soo celiyo masiixi baa isaga looga baahan yahay? Ma caqabado kalaa jidha? Maxaa taa ku xayiran?
War horta mid baa ku caruurtayda de ani kulli Jarmalka qaar yacni hal xabo unbaa Swiiska iga jooga, labada kale Jarmal bay joogaan, midna ma uusan dhalinoo dee waxba kama gelin. Laakiin anigii labadaydaas ilmood oo Jarmalka jooga wax ku xiranna ma lahan, looyarka unbaa iga jiifa. Waxaa ku balansanay in bishii lixaad la siiyey gabadhayda, ma fahantay? Muhiimaddu waxay ahayd gabadha ugu fududeed, gabadha hadda dhow layga qaatay inay ii soo celiyaan. Aniga shuruuda oo aan laygu xiray amba wax laygu dhahay ilmahaaga lagu diidana ma jirto. Ilaa haddana gabadhayda still aniga isku adrees aan ahay. Waxaa ku iraaday sharci uma xarayn karaa ama mas-uuliyaddeeda anaa ahay, ma fahantay? Looyarkayga wuu jilicsan yahay dee, ma aqaan wax ka qaldan. Ballantu waxay ahayd bisha lixaad in lay soo celiyo, laymana soo celinin, ma fahantay?
Arrinta gabadha gafka loo geystay, I think waxaa ka muhiimsan carruurta gacanta loogu soo dhigay, because carruurta is a waa wax aad iyo aad important u ah. Ya.
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa, aan ku talin lahaa
Absolutely, taasaa ugu muhiimsan, ha.
Arrinta carruurta see gacanta gabadha loogu soo celin karaa, ya.
Right.
Taas inaan xal u raadino oo mataqaanaa si Jarmalka, anigu Maraykan baan deganahay, Jarmalka si lawyer fiican looga heli lahaayoo dad baa waxaan experta kuwa ma ah, mogtahay.
Ha.
Hay-adaha jira mataqaanaa waxaan dadka caawiya. I think waa haddii ciyaalka waxaan qabaa intaa xoog la saaro tan gafka gabadha laga galay, marka labadoo lasbarbar dhigo, gafku waa weyn yahay, laakiin carruurta waxa carruurta gaalada si loogu soo celin lahaa, maybe taas haddii xoog la saaro wax kale aan fudaan lahayn.
Horta ilmaha waa la soo celinaya. Maxamed Goobo waa soo baxaya. Horta cunuga xanuunsan waa la soo celinaya. Hadda wixii waa fiican yihiin, si dhilkasaa u hadlaya, okay waay. Laakiin haddii arrin baa iska taagtaagan, horta ninkan waa in la helaa qof aan u raacano, ya. Waa in la helaa qofkii qofka yaqaanaa la la'ya.
Dee odayaal badan baa TikTok jooga dee oo xigta yarka ah.
Maya, ninkan waa noo sheegtay ku leeyihiin, sida maajagoka waa noo sheegtay ku leeyihiin inuu yahay reemahada noo sheegay.
Hadda odayaasha meesha jooga waxaa ka mid ah Cumar NJ, nin macquul ah oo nin aad mas-uul u adaa jira.
Cumar MJ asay isku haystaan boo diideenba. Nimankan waa niman dhib badan.
Maxaa la isku haystaa?
Cumar MJ-ga ayagiyaaba diidaba way takooreen.
Isaga laftigiisaanay leeyihiin, ma garanayna qaar leeyihiin.
Ah, taas another case, taas case kale waaye.
Walahi ceeb baa ku dhacday.
Ani saas ku talin lahaa, Daarow, saasa ku talin lahaa, lawyerka si lawyer gabar fiican loogu qaban lahaa dad. Soo ma jira community, soo ma jiro Soomaaliya meesha oo ka shaqeeya oo Soomaali community ee Jarmalka?
War waxaas waxba qaban maayaan iyo Soomaalida wax soo qabata. Soomaalida waa aragta, dadka iska aragta waay.
Waa gartay.
Marka abow dheen dhib ma laha, lawyer waa muhiim, ilmaha waa muhiim, sax waay, waa la ogyahay, laakiin ilmaha kiiskooda waa socdaa, ninka waa kana diyaar waaye, ninkii leelkase hawshu way iska socotaa, lawyerna waa la qaban karaa, laakiin ninkan waxaa rabaa in laga soo garsaaro isaga laftirkiisa, hadduusan ahayn reerka toos looga saaro dee waxaa loo raxleynaya aan la hubin mana qaama meelo ka yimid.
Ninkan hadda wallahi rag odayaal la hadlay waxay yidhahdeen yaa yaqaan inuu yahay reemaha ina hebel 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 inuu intii yidhaa abtas dila ma wuxuu leeyahay Jabuutiyan ku dhashay, ma aqaaniyo Hargeysan ku koray.
Ma waa yaqaanaa qabiil wax ka fiir waaba ku faanaaba, harti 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 buu dhahaa, mogtahay.
Maya, harti majaakaya reer mahad waa yaqaanaa.
Anigu wajibiinaba harte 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 iska odhan.
Haa, may meeshu hartiga ka keeno dee inayihiisana ha ka keeno, koley isagaa yaqaan meeshu ka yimi, anagu ma naqaano, wadadaasaa ku aragnay, laakiin waa inuu sheegaa, ma fahantay, wuxuu yahay dadna walaale dadkii uu dee Khaalid Mulla anugu waa kusiiba dheganahay maadaama asaga iisoo fariisiyey oo in adeerkiis ahaa, dee ha keeno walaal, maxaa qaldan, asagaa mas-uuliyadda qaadaya managa.
Hadalkaas wuxuu ku dhammaanayaa ninkaas, hadalkaas caawa wuxuu ku dhammaanayaa ninkaas inuusan noqon doonin Cumar Maxamuud. Waa ogaan doontaa.
Dairow, adduunyada waxaa la yidhi horta god god ha qodin baa la yidhi, haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Isagu Caasho yar buu ninkan islahaa, maxaa la yidhahdaa, ceebe oo dhib, laakiin waxaan ka baqanaya wixiiba intay isaga ka wareegto inay iskugu ururto. Wallaahi sheekadan inay sii weynaan doonto, isaga dib layskugu qabsan doono kan, because isagu Caasha gabadheeda yara boqorada ayuu rabay inuu ceebeeyo. Laakiin absolutely adduunyada bal hadda eeg Daahiro, bal hadda adduunyadan u fiirso, nabsigu waa cajiib. Anigu waxaan ogaan bartaa hadda u fadhiyaa ninkan isaga in baaritaanku ku socon doono, in isaga la odhan doono yaa dhalay, in isaga la isku qabsan doono, in isaga tii dheereed ku dhici doonto. Haddaynay ku dhicin, Daahiro, heedhade meeshan taaganahay waxaan ku kabigala dhac, waad arki doontaa adigu, nabsigu waa cajiib.
Waa Dhaqanka noocaana dhaqan maba ahaba nin ilmaha fiiri, nin Soomaaliya maba ka suurtoodo nin dhalada oo nasaba kama suurtoodo intuu cunugiisa qaaday oo dhaho gaaladii hooda cunugeygii, maxaa haddana u jirta
Sida because ninkani nin u eg xitaa Soomaalida uma eg xabeen isku sheegaya Daahir. Wallahi nin u ekanaya bilahi